Deeq gurmad ah oo isugu jirtay lacag iyo raashin ayaa la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada Garbadadar iyo Gargaara. Deeqdan gurmadka ah oo ka timid ay qaar ka mid ah jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa loo soo wakiishay Sheekh Ibraahim Ducaale, Injineer Ibraahim Sheekh Daahir Bilaal, Rooda Ibraahim Rijaal iyo Aamino Cilmi Fariid, Xaaji Cabdulqaadir Aadan Nuur iyo Mudane Cabdi oo iyagu gaadhsiiyey deegaanadaasi. Waxaa kale oo ay ka warrameen deeqdani meesha ay ka timid iyo sida ay u qaybiyeen.
Waxaanu joognaa dooxii Gargaara dhexdiisa. Waxaananu halkan keennay deeq ay soo direen walaalaha jaaliyadda Awdal iyo Salal, gaar ahaan ragga deggan, ragga iyo dumarka deggan London, in yar oo ka mid ah. Deeqdii baan maanta dadkii walaalaha ee caydha ay ku dhacday ee dhibaatadu haysatay aanu soo gaadhsiinay. Maanta iyadoo kaasha ayaannu halkan ku qaybnay.
Oo maanta aan ku wareejinayno tira dhan 800 oo qoys oo Garbadadar dadkii barakacayaasha ahaa.
Hawshii aanu qabanaynay ee ahayd dadka baahan inaanu wixii loo soo diray inaanu soo gaadhsiino, waananu soo gaadhsiinay. Maanta waxaanu wax siinaynaa waa Garbadadar ah oo ah tii u dambaysay. 800 oo qoys baananu ku wareejinaynaa, ayaanu sidnaa raashinkoodii, waxaananu ku wareejinaynaa maayarka degmada.
Walaalaha marka hawshaas aynu arkayno ee markaas raashinka ama markaa waxa weeye mucaawanada halkaa taalla soo bixiyeyna, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga baryaynaa Ilaahay markaa waxa weeye inuu ka abaaliyo.
Kuwaanu siinaynana inuu Ilaahay wax gacan layska siiyaa waxba maaha eh, inuu Ilaahay cirka madar khayr qabo uga furo.
Guddoomiyaha degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Kalluunle ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdaasi lasoo gaadhsiiye oo uu tilmaamay in ay ku soo beegan tahay waqti aad loogu baahnaa. Sidaasi oo kale dadka barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan deegaanadaasi ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan ku yidhi dadkii xoolaha noo keenay ee na soo caawiyey een surminay, Ilaahay ha abaalmariyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Borama.